Magaaladan eeg, vacation marriage dalkii loo tegay. Halkan waxaa ka jira Maraykanka, gobolka Minnesota special. Halkan aanu ka hadli karaa moogta, gobolada kale kama hadli karo.
Si fiican.
Waxaa la dhahaa part time marriage.
Muxuu yahay? Anigu shaqadaan ogaa in part time magale.
Shaqada soo part time kuwaad ogeyn, guurkiina part time buu noqday.
Haye, warbaadaa haye.
Gabadh xaasa official aa jirta. Gurigii bay fadhidaa. Mid yaroo kale halkan ayaduna joogta waxay samaynaysaa, waxay odhanaysaa, oo kan yar 50, maxaa dhahdaa, 500 kirada hadduu iga dhiibayo, waan isqudbad saraysanaynaa maalintii. Haddaad doonaysa intaad shaqada aad ku leedahay, iyada shaqadii baan ku maqanahay.
Ha, iska kaale guriga.
Iska kaale guriga.
Bismillah, haye.
Marka waa dhibaatooyinka halkan ka jira ayay ka mid tahan aadka ula yaabo.
Si fiican.
Waxa fiican, waa dhibaatooyinka aadka aan ula yaabay ka mid tahay. Waxaa fiican markaa, Farxe, qofku inuu naftiisa qiimeeyo. Waayo walaala macaan, haddaad naftaada qiimeyn weyday, qofku qiimeynaya ma jiro. 500 oo lagugu soo tuuro, adiguna aanad ahayn naag qiimalo de official kole waa naag dee ayaan odhan karaa, ma garatay?
Fiican.
Marka waxaa fiican qofku inuu naftiisa qiimeeyo ood maxaa la dhahdaa, kolley eeg, waxaa laga yaabaa adigu mid baad 500 ka qaadanaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa mid adiga qiimahaaga ogoo ku jecel inuu jiro.
Oo 5,000 ku siinaya.
Kii inaad Albaabka xidhay 5,000 baad sheegaysaa ee milyan saa kuu duldhigaya wuxuu hayaa hantidiisoo dhan ba adigu milkiilaad ka noqon kartid iyo qalbigiisa, laakiin mid lagula.